Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa munaasabad cashe sharafa u sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa oo ku sugan magaalada Jigjiga. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo si wada jira u sheegay inay ka wada shaqaynayaan amniga iyo dhan kasta oo ay iska kaashan karaan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan aad ugu farxsanahay habeen qurux badan oo wanaagsan in ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda aan walaalaha nahay uu inala joogo, taas oo runtii aad iyo aad farxad noo gelinaysa, sababtoo ah waad ogtihiin cabsidii jirtay iyo kala qoqobkii iyo qaabkii aragtiyada laga bixin jiray marka dadka aynu isugu dhownahay, jaarka aynu nahay, noo yimaadaan dal ahaan la dareemi jiray, iyadoo laga yaabo mas-uuliyiin ka socda Burkina Faso iyo Niger iyo hadday yimaadaan wax diiqad iyo wax cabsi aan jiri jirin. Haddana dalka inoogu dhow aynu dhiig iyo dhacaanba wadaagno, diiqadii iyo cabsidii la gelin jirtay waad garanaysaan, iyadoon tii jirin oo maanta oo dhan labadii wafdi ee isku dhex jira waxaan Soomaali ahayn uuna la socon inaan soo gaadhno oo taariikhdii Ilahay nagu samo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ra-iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaada waxaanu u sheegaynaa in dal ahaan sidii aad kusoo wada hadasheen xukuumadda federaalka ee Etoobiya iskaashi ballaaran oo kii bilowday isbeddelkii kadib inuu la sii wado inaan dhankanagana ka qaadanayno, hadday tahay dhanka amniga, isdhexgalka bulshada, ganacsiga iyo maaragtay dhanka iswadaarsiga dhaqanka iyo ciyaaraha iyo waxyaalaha la mida, si aan usii xoojino muxuu ahayey xidhiirka jinsiyadeed ee aan leenahay oo maguuraan ah. Runtii dadkan ku nool mandaqadani waxay ahaayeen dad in badan lagala dagaalamayey waxa ay yihiin, hadday tahay diintooda iyo hadday tahay jinsigooda labadaba. Marka waan ku faraxsannahay in muxuu ahaa maanta dal ahaan fikirka jira kaa uu ka bedelan yahay oo xukuumad ka bedelan xukuumadii hore dalka ay ka jirto. Waxaan ku ballan qaadaynaa iskaashiga dhanka amniga iyo dhanka isdhexgalka kale ee aynu ka wada hadalnay inaan sii xoojin doono. Aad baan ugu farxsannahay inaad deegaankii aad nala joogto maanta. Maalmaha soo socdana insha Allah waxaan aaminsanahay inaad maaragtay muxuu ahaayey waxyaalo fara badan oo kale ka ogaan doonto. Annaguna gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waanan ku garab taagannahay wax allaa wixii waajibaad naga saaran istaageersiga dhankanagana waan adkaynaynaa. Ummaddan mandaqadan ku nool ee rafaaday ee maaragtay dhibaatada badan soo gaadhayna waa cusub baa u barya baan aaminsannahay. Inaan kaalintanada ka ciyaarno midaynta iyo soo dhaweynta shacabkana diyaar baanu nahay.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta deegaanka Soomaalida oo uu ku tilmaamay mid mudan in Allah subxaanahu wa tacaala lagu mahadiyo.
Runtii meelaan nabad ka jirin nolol fiican kama jirto. Marka inaad alxamdulilahi horta dhahdaan, Ilaahay ku shukriya. Annagana noo soo duceeya in Ilaahay dalka Soomaaliya inuu Ilaahay nabadeeyo oo nabad noqoto oo qof waliba uu naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa runtii uu nabad u ahaado. Fursad fiican runtii oo aad iyo aad u wanaagsan ayaa aan haysanaa. Waxaan idinka barannay runtii oo si fiican idinka barannay sida laysu kaashado oo cadowga la iskaga celiyo. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inaad sabab u ahaydeen gabdhaha Soomaaliyeed ee deegaanka jooga sida ay u garab istaageen ciidankii dagaalamaya, siday u garab istaageen madaxdoodii iyo dowladdii. Waxay idinkaga daysadeen inay ayaguna sidii sameeyaan, inay ayaguna raashinkii qaadaan, inay burkii dubaan, inay sahaydii diyaariyaan, inay diyaarado kaga soo qaadaan magaalada Muqdisho oo ay Beledweyne keenaan ayay bilaabeen iyo Booloburde. Runtii madaxweyne, waad mahadsan tahay. Ilaahay idankiis waan ballaarinaynaa iskaashigeenna.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay ra-iisul wasaaraheennii ummadda Soomaaliyeed inuu maanta inala joogo Jigjiga oo aynu ku wada cashaynayno. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo dadkii Soomaaliyeed oo isa soo booqanaya oo dowladahoogii wax kala faa'iidaysanayaan. Waa wixii aan Ilaahay ka baryaynay. Kacdoonkaa bilaabmay ee shacabka ah ee ah in dalka laga xoreeyo khawaariijta dilootay ummadda Soomaaliyeed, kacdoonkaa socda, anigoo ku hadlaya afkii odayaasha iyo deegaanka Soomaalidaba, mudane ra-iisul wasaare, walaalaha iyo dadka Soomaaliyeed Madaxweynihii Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh, dhammaantiin waxaan idiin caddaynaynaa inaan garab iyo gaashaan idinku nahay in ummadda Soomaaliyeed laga dulqaado dulligaa ay badeen argagixisada khawaariijta ah.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.